الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل في حد البخل والسخاء. Waxay noo soo xigtaay Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan fasalkii laga hadlayay bakhaylnimada iyo xumaanta ay leedahay, dhinaca kalena sakhinimada iyo wanaagga iyo fadliga ay leedahay deeqsinimadu. Faslu fii xaddi albukli wasakhaa. Fasalkaana wuxuu kaga waramayaa xadka lagu kala sooco bakhaylnimada iyo deeqsinimada. Goormaa la oran karaa qofkaasi waa bakhayl? Goormaasi la oran karaa qofkaasi waa deeqsi? Xadka lagu kala sooco, lagu kala garto. Waqad takalama annaasu fii xaddi albukli wasakhaa'i. Dadku way ka hadleen, macnaha in badan bay ka hadleen bakhaylnimada iyo deeqsinimada, mid walba xadka lagu yaqaan. Fadahaba qowmun ilaa ana xadda albukli mancu lwaajibi wa ana man addaa maa yajibu calayhi falaysa bibakhiilin. Culimada qaar baa waxay ku tageen bakhaylnimada in lagu garto xadkeedu inuu yahay qofku inuu diido waxa ku waajibay, waxa Ilaahay xaggiisa waajib kaga ah inuu diido. Qofkii marka guta wixii waajibka ku ahaa bakhayl ma ah, oo sakadii waa bixinayaa, biilka maxaan ku yidhaahdaa xaaskiisa iyo caruurtiisa waa bixin karaa, waa bixinayaa, macnaha isagoo hadduu hayo weeye, iyo wixii kaloo waajib ku ah waalidkiis biilkooda oo kale ayuu bixinayaa, ila waa waajib haddaana waxaysan, wixii ku waajibay buu bixinayaa. Culimada qaar baa sidaa yiri, waa qofka wixii ku waajibay bixinaya, qofkaas waa bakhayl lama oran karo, macnaha waa qof deeqsiyo fiican wey. Sheikhu wuxuu yidhi wahada kayru kaafin, intaasina kuma filla, intaas deeqsi laguma noqdo, wixii ku waajibay keliya qofku inuu bixiyo. Fa ina man lam yuslim ilaa ciyaalihi ila alqadra aladii yafriduhu alxaakim, qofka ciyaalkiisa waa inta bilkooda ku waajibay aan siin ilaa haddii maxkamad la geyn lahaa qadarkii xaakimka ku xukmi lahaa mooye, oo ah waxa ugu yar qofka in lagu xukumo haddii qaadi la geeyo la isdacweeyo, haddii qofka waxaa lagu xukumaa waxa ugu yar oo bixin karo. Uma dabadeedna yudaayiquhum, dabadeedna kusii ciriiriyaya fii ziyaarati luqmatin aw tamaratin, luqmad yar inuu kordhiyo, wax yar inuu ku daro, ama timir, xabad timira inuu ku daro, waxba inuu ku daro ma ogola intii lagu xukumay. Hal luqmadana ku dari maayo, xabad timirna ku dari maayo. Fa inahu macduudun min albukhalaa, qofkaas wuxuu ku tirsan yahay bakhayliinta, bakhayl weeye qofkaas. Wuxuu bixiyaa haddii maxkamad la geeya wixii lagu xukumi lahaa keliya, inuu hal senti ku darana ma rabo. Marka isagoo heli kara xaaskiisa iyo caruurtiisa biilkiibuu ku ciriraya, qofkaas bakhayl wey. Fasaxiixu ana albaraa'ata min albukli, sida saxiixahay waxa weeye bakhaylnimada waxaa looga badbaadi karaa oo la oran karaa qofku waa deeqsi, taxsul bificli lwaajibi fi sharci. Kow, waxay ku xasilaysaa oo bakhaylnimada looga badbaadi karaa oo qofka deeqsi uu ku noqonaya. Ugu horeyn horta shareeco ahaan wixii lagu waajibiyey waa inuu bixiya, zakadii buu bixinayaa, waajibaadkii kale uu bixinayaa, biilkii reerkiisa buu bixinayaa, wakaa cid iyo ciddii biilkooda ku waajibta wixii ku waajibay buu bixinaya. Sidoo kale wuxuu bixinayaa walaazima bidariiqi almuru'ati maca tiibi alqalbi bilbadli. Fasax ana albaraa'ata min albukli taxsulu bificli waajibi fi sharci walaazima. Sidoo kale wuxuu bixinayaa wixii ku laazimay bidariiqi lmuru'a, sharafta dhinaceeda, sharaftiisa inuu ilaaliyo. Muru'adu waa qofka magaciisa inuu ilaaliyo oo magaciisa aanu ceeb usoo jeedin. Wixii keenaya waxbixinta keenaysa qofku inuu sharaftiisa magaciisa ku ilaaliyo, maca diibi lqalbi, iyadoo qalbigiisa uu raalli ka yahay arrintaas, bilbadli waxa uu bixinayo, bixinta wax bixinayo iyadoo qalbigiisa uu ka jecel yahay. Waa ka marka kuma filla buu yidhi qofku wuxuu ku noqon karaa, macnaha marka la oran karo qofku waa deeqsi ama waxbuu bixiyaa oo bakhayl ma aha. Kow, horta wixii ku waajibay waa inuu bixiya, ama xaq Ilaahay oo ku waajibay hadduu yahay ama xaqa addoommada ay ku leeyihin. Labo, waana inuu bixiyaa waxa qofku sharaftiisa uu ku ilaalinayo, iyadoo weliba raalli uu ka yahay oo cidna aanay khasbayn. Soomaalida waa iyaga yidhahda meesha magacaagu ku ba'ayo maalkaagu ha ku bo'o.
Tusaale ahaan, waa lagu soo martiyey, waxna waa haysaa. Haddaad tidhahdo cidna martigelin maayo, martigelintuna waajib ma ah. Haddaad tidhahdo cid martigelin maayo, haddee bakhayl baad noqonaysaa, sharaftaadaad ku ciyaarta. Meel baa lasoo fariistay, waxbaa la cunay, waxbaa la cabay, dadkaadaa ugu jeeb roon. Haddaad tidhaahdeed anigu bixin mayo, dadka kale ha bixiye, sharaftaadi waa ku ciyaaraysa, waa ciboobaysa. Dharkiiba wuxuu ka qaadanayaa wax liita, cuntadii wuxuu ka cunayaa waxaan ku filayn. Qofkaas marka bakhayl wey. Marka waxaa sharaftiisa ku ilaalinayana qofka iyo magaciisana waa inuu bixiyo. Fa ama alwaajibu bisharci, waxyaalaha sharciga ku waajibay oo qofka laga rabo inuu bixiyo, fa huwa azakaatu wa nafaqatu lciyaal. Waa kaas, waa zakadii iyo dadka biilkooda uu ku waajibay. Wa ama alaazimu bidariiqi lmuru'a, xagga muru'ada ama sharafta ama qofka magaciisa inuu ilaaliyo waxyaalaha ku laazimaya waxa weye, fa huwa tarku lmudaayaqa, inuu ciriirkii ka tago, inuu waxbixinta inuu isku ciriiriyo, iyo wa tarku alistisqaa'i fi lmuxadaraat, fi lmuxaqaraat. Sidoo kale qofku inuu ku xeel dheeraado inuu iska ilaaliyo waxyaalaha liita. Waa dhuqurjaaga qofka inuu idhaahno wax yar buu ku xisaabtamaya maanta aan laga dhaqaajin karin, wax liito buu aada ugu xeel dheeraanayaa, inuu shilin ka baxo ma rabo. Marka waa inuusan waxyaalaha muxaqaraadka qofka ku xeel dheeraan, wixii yar oo dhan oo magaciisa wax u dhimaya waa inuu iska bixiyo. Fa ina dalika yustaqbax, maxaa yeelay qofku dadka hadduu ku ciriiriyo wuxuu heli karo, waxyaalaha liiliitahoo aan wax macnaha lahaynna uu ku dhuqurjaamo, isku dhalajiyo, fa ina dalika yustaqbax, arrintaas dadku macnaha way xumaystaanoo wax qabiixa wey, wax liita wey. Dadku waxay odhanayaan qofkaas qof fiican ma ah. Wayakhtalifu dalika biikhtilaafi alaxwaali walashkhaas, qofka hadba waxa lagu eedeynayo oo xunna hadba waxay ku xiran tahay waqtiga la joogo markaas iyo meesha la joogo iyo ashkhaasta ayay ku xiran hadda qofku waxa uu yahay. Faqad yustaqbaxu min alghaniyi maa laa yustaqbaxu min alfaqiir, maxaa yeele qofka qaniga ah waxaa lagu ceebeeyaa oo lagu eedeeyaa waxaan lagu eedeyn karin qofka faqiirka ah. Maxaa yeele faqiirka wax ma hayo. Nin qaniyo xoolo badan waxyaalaha qaarkood hadduu dhuqurjaab ku sameeyo waa lagu eedeynaya oo si xun ugu xisaabtamo, laakiin faqiirkan waxba hayn lagu eedeyn mayo, maxaa yeele dee wax la-aan baa haysta, waa gartiisa la leeyahay. Laakiin dadkaas way kala duwanta. Wayustaqbaxu min arajuli almudaayaqa liahlihi, qofku inuu reerkiisa iyo xaaskiisa caruurtiisa biilka ku ciriiriyo, qofkii waa lagu eedeynaya, wax xun weeye oo lagu caayayo. Iyo aqaaribihi wa jiraanihi, iyo qaraabadiisa kale, walaalihii waxba siin mayo, deriskiisa waxba siin mayo. Maa laa yustaqbax min alajaanib, waxaan lagu ceebayn maxaan ku idhahdayy dadka kale. Macnaha adiga haddaad heli kadhid oo dadkaaga aadan wax siin ama biilka aad ku ciriirid, waa lagu ceebeynaya. Lakiin qof aan waxba kula wadaagin, walaalka macnaha ee adiga xigtaba ha ahaado, laakiin dadkan ajaanibka ah dee lagu eedeyn mayo, oo eedda adiga ku qabanaysa iyaga qaban mayso. Waa ka falbakiilu alladii yamnacu maa laa yanbagii an yumnaca, qofka bakiilkaah waxa weeye qofka diida waxaan habboonayn in la diido. Bakiilku kaa wey waa qofka aysan ka bixin waxaysan habboonayn, wixii la rabay inuu bixiyo qofka aan bixin wey sida qaalibka ah. Falbakiilu alladii yamnacu maa laa yanbagii an yumnac, bakiilku waxa weeye waa qofka diida aan bixin wixii inaan la bixin aysan fiicnayn, wixii la rabay buu bixinaya, imaa bixukmi sharci ama xukunka sharciga ku bixiyay sida sakadii iyo biilashii ku waajibay, ow laazimiin muru'a, ama wixii qofku magaciisa sharaftiisa ku ilaalinayo. Waman qaama biwaajibi sharci, qofka wixii ku waajibayna bixiya, iyo walaazimi lmuru'a, magaciisa iyo sharaftiisa wuxuu ku ilaalinayana bixiya, isagoo hadde weliba qalbigiisa raalli ka ah. Qaaraan baa la isku qoray tusaale ahaan, waxbaad heli kadhaa, waa diiday, waa diiday, waa bakhayl qofkaas, waa la eedeynaya. Wuxuu qofku bixin karo waa inuu bixiya magaciisu, haddii kale waa la caaya, mudar wayaa la oranaya. Marka qofka wuxuu ku laazimayna bixiya, dhinaca kalena wixii waxaan leeyahay wixii sharci ahaan ugu waajibayna bixiya, dhinaca kalena wixii sharaftiisa magaciisa ku ilaalinaya bixiya, qofkaas faqad tabara'a min albukli, bakhaylnimadii beri buu ka noqday. Laakiin laa yatasif bisifati ljuudi, laakiin qofku weli ku sifoobi maayo inuu deeqsiya Macnaha qofku inuusan bakhayl ahayn iyo inuu deeqsi yahay waa laba darajo kala sareeya. Qofka goormaa la oranaya waa deeqsi, goormaase la oranaya qofkaasi bakhayl maaha? Bakhayl maaha waxaa la oranaya markii wixii waajib ku ahna uu bixiyo, wixii magaciisa shartiisa ku ilaalinayana uu bixiyo. Laakiin qofka goormaa la oranaya qofkaas waa qof deeqsi ah? Waxaa la oranayaa maa lam yabdul, macnaha deeqsi la oranayo qofka maa lam yabdul ziyaadatan calaa dalik, intaa wax ka badan haddaanu bixin. Ee qofka ku gaabsada waxa waajibka ah iyo wax magaciisa ku ilaalinaya keliya, intaas qofku ku noqon mayo qof deeqsi ah. Intaa wax ka badan waa inuu bixiya, markaasaa la oranaya qofku deeqsi wey, wax allaale wixii looga baahdo heli karo. Tan kale, qofku waa inuusan sugin marar badan in isaga wax la weydiisto. Wixii baahan goortu arkaba ama meesha loo baahan yahay wax lagu bixiyo, hadduu wax ku bixin karo waa inuu wax ka bixiyo, wax ku bixiyo, markaasuu deeqsi noqonaya. Laakiin qofka suga in wax la weydiisto keliya laftigiisu hadduu wax bixiyo bakhayl la oran mayo, laakiin deeqsigii la rabay ma aha. Qaala bacduhum, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen aljawaadu qofka deeqsiga ah huwa aladii yuctii bilaa manin, waa qofka wax bixiya isagoo cidda uu wax siiyey wax gallad sheegasho ah aan u gallad sheeganay, ammaan aan ka rabin. Waxbuu bixinayaa, wuxuu bixinayo cidna ugu gallad sheegan mayo, abaal in loogu hayo ma rabo. Waqiila waxaa la yidhi huwa aladii yafraxu bilictaa, deeqsi waxaa ah baa la yidhi qofka markuu wax bixinayo ku faraxsan, inuu wax bixiyo qofka ku faraxsan, oo maalinta wax bixiyo waa faraxsan yahay. Laakiin qofku maxaa hadduu wax u bixiyo hooyo hooyo ku go, ama yaan lagu caayin keliya ama yaan lagu eedayn, deeqsi qofka la oran maayo. Fa amaa cilaaju lbukli, amaa bakhaylnimada dawadeeda, ilaan bakhaylnimada waa cudur u baahan qofka inuu iska daweeyo naftiisa. Sideeda waxaa la yidhahda qof aan xoolaha jeclayna ma jiro, laakiin qofna naftiisu ka adag yahay oo wuxuu ku tababaraa deeqsinimada iyo inuu wax bixiyo. Qofna abuurtii caadiga ahayd oo lagu abuuray qofka xoolaha inuu jecel yahay ayuu ku haraa oo naftiisa kama adka. Marka bakhaylnimadu waa cudur dawo u baahan. Faclam ana sababa albukli xubulmaal, ogow horta bakhaylnimada sideeda waxaa keena xoolaha in la jecel yahay. Xoolahana waa la wada jecel yahay, laakiin bakhaylnimo waxay ka timaadaa xoolo jacayl. Walixubi lmaali sababaani, xoolaha in la jeclaadana laba sabab bay ku timaada. Sida yaalaha xoolaha loo jecel yahay waa laba sababo. Axaduhumaa midkood waxaa weeye xubu shahawaat alatii laa wasuula ilayha ila bilmaali maca tuuli amal. Kan hore waxa weye qofku wuxuu jecel yahay waxyaalaha xoolaha lagu gaaro. Cuntadii buu jecel yahay, cunto badan inuu cuno, dhar qurux badan inuu qaato, guri fiican inuu dego, macnaha waxyaalaha naftu ay jeceshahay ee xaas badan inuu guursado ayuu jecel yahay. Haddee waxyaalahaasna xoola la-aan lagu gaari maayo. Dhinaca kalena waxa uu heliyay qofka maca tuuli amal, yiri diiladiisa berri baa inuu dhimanayo way la fogta, sidii qof weligii noolaanayo kale, waqti dheer noolaanaya ayuu xoolihii u jecel yahay. Marka qof wuxuu jecel yahay waxa xoolaha lagu gaaro, lacagta naf ahaanteeda ma jecla ama dahabka iyo waxyaalaha wax lagu iibsado, laakiin wuxuu jecel yahay waxa kan wixii lagu gaari lahaa oo naftu ay jeceshahay. Xaas hadday tahay, guryo hadday tahay, maxaan ku idhahdaaye, waxa la cunayo, waxa la qaadanayo, waka. Wain kaana qasiira alamali walahu waladu, dhinaca kale xataa qofka yiridiiladiisu haddaanay dheerayn laakiin uu caruur leeyahay, caruurtaasaa waxay keentaa ileen iyagaa kaa damaynaya qofka in yiridiiladiisu ay dheeraato aan wax bixin. Waxaa laga yaabaa qofku naftiisa, maxaan ku idhahdaaye, inuusan in badan inuu ka lex jeclaado wuxuu caruurtiisa u dhigayo, uu leeyahay yaysan caruurtaada wax waaye. Marka caruurtaa waxay keentaa qof yiridiiladiisu inay dheeraato, maxaa yeelay caruurtu waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka lex jeclanimada ku abuura. Fa inahu yaquumu maqaama duuri lamali, caruurtu waxay imaanaysaa booska yiridiilada dheer. Qofku in yiridiiladiisu dheertay, maxaa yeelay carruurtu waa ka damaynaysa sida qaalibka ah. Marka waxbuu u dhigaya, waa u shaqeeya, waa u dadaalaya. Waxaa laga yaabaa qof waagan wax bixin jira markii caruur Ilaahay siiyo inuu bakhayl noqdo, isagoo isla caruurtaas kaa baktiy. Athaani, sababta labaad oo xoolaha loo jeclaadaa waxaa weeye an yuxiba cayna almaali, qofka xoolaha laftigoodu jecel yahay. Fa min annaasi man macahu maa yakfiihi baqiyata cumrihi low iqtasara calaa maa jarat caadatuhu bih. Qofkan lacagta laftigeedu jecel yahay, ama dahabuu haystuu jecel yahay, doolarkuu jecel yahay, lacagta laftigeedu jecel yahay. Dadka waxaa ka mida buu yidhi qof inta uu nool yahay cimrigiisu Sida cimriga qaalibka ah oo kale, 80, 90 sano, 100, inta uu noolaan karo wax ku filan waa haystaa. Haddii uu ku gaabsado waxa baahidiisa ah oo xoolaha hadda aanu ku ciyaarin. Wayafdulu macahu aalaaf. Haddana qofkaas hadduu intuu nool yahay wixiisa cuno, waxa soo dheeraanaya kumaan kun, wax badan baa ka soo haraya. Bilyaneer weeye. Tiro badana magaaladeena dad deganoo iyaga iyo caruurtoodaba inta ay nool yihiin wax ku filan haysta, wax badanna ay soo dheeraanayaan. Wayakuunu shaykhan laa walada lah. Mararka qaarkood wuxuu noqon karaa qof oday ah oo duq ah oo caruurba aan lahaynbaba. Lacag buu haystaa, waa 80 jir, caruurna mabaleba, cid wax u dhigayaa ma jiran. Uma laa tasmaxu nafsuhu biikhraaji alwaajibi caleyh. Haddana naftiisu u ogolaan mayso waxa uu hayo inuu wax ka bixiyo. Walaa bisadaqa tanfacu, sadaqa anfacaysa xataa ka bixin mayo. Macnaha lacagtuu jecelyahay. Nin baa laga sheekan jiray shilinka soo gala inuu yidhaahdo sanduuq dug ku yidhaahdo sanduuqa waa gashay lagana soo saari mayo. Macnaha lacagta laftigeeda, lacagtiiba caabudaya laftigeedu rabaa. Waa jiraan dad bahasha hadday soo gasho mar inay akoon ka soo saaraan aan ogolayn, baahi kastoo timaada lacagtuu jecelyahay, waxna tari mayso hadda. Wayaclamu annahu idaa maata akhadahu acdaah. Weliba qofka waxaa laga yaabaa inuu ogyahay hadduu dhinto cid aan waxba la wadaagin oo cadow u ahay xoolihii inay dhexlayso. Qofku hadduu wax haysto aan wax bixin, xataa walaalihiisa cadow u noqonaya, xigtadiisa cadow u noqonaysa. Marka wuxuu ogyahay xataa hadduu dhinto dad aan waxba la wadaagin ama cadow u ah ama aan jeclayn xoolihiisa inay qaadanayaan buu ogyahay. Aw daaca in kaana madfuunan, ama hadduu xoolaha meel ku qariyo. Waagi hore de bangiyada waxaan ma jirin, xoolaha meel baa lagu aasi jiray, lacagta iyo dahabka iyo waxaa laga yaabaa in lacagtii meeshii ay kuwa dhunto meeshii uu garan waayo hadhow. Wa hada maradun laa yurjaa cilaajuh, kaasina waa cudur aan la daweyn karin. Qofku hadduu lacagta laftigeeda daatadeedu jecel yahay lama daweyn karo qofkaas. Labada waxaa dhaama roon qofka lacagta wixii lagu gaaraya jecel oo qofka anfacaya. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.